Ku soo dhowow channelka Daljir. Fadlan si aad u aragto wararkeenna, subscribe saar.
Su-aasha ay weydiisay waa su-aal muhiima, walaal. Waxaa igu kalifay horta laba arrimood baa igu kalifay. Midda ugu horeysa, anigu waxaan ahay nin magaalo ku dhashay baan ahay, inkastoo aan inta badan aan jeclahay dhaqanka baadiyaha, aadna aan ugu faano. Sidaan sheegay iga dhab bay ahayd. Anigu halkaasi muqla taagtaag, sida la ii sheegay, hooyada ii sheegtay iyo aabahayba, waan ku dhashay. Hadda waa magaalada. Waagii iskuulka aan bilaabayna, waad la socotaa dhaqanka Islaamka ama dee Soomaali haddaynu nahay, waxaanu fasaxa aadi jirnay baadiyaha. Baadiyaha markaan aadana aada iyo aad bay iigu nasan jireen reer baadiyuhu, anna waa ka heli jiray oo yacni waa ku raaxaysan jiray. Aad baan u jeclaa baadiyaha, sidii baan welina u jeclahay.
Macnihii dhaqankii iyo xoolo dhaqashadii iyo ilaalintoodii iyo maalidoodii.
Haa. Runtiina aad baan ugu farxay labadii jeer oo la ii doortayba horta Wasaaradda Xanaanada Xoolaha. Dad baa wax kale u haystay laakiin oo wax kale fiirinayay, laakiin anigu aad baaban uga helayay. Faa'iido fara badan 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 baana iiga siyaaday, aniguna faa'iidooyin badan baan maaragtay aan u siyaadiyey xoola dhaqatadanii, maadaama aan waayo arag dibadaha wadamo badan oo xoolaha sideena si ka wanaagsan u dhaqda aan soo arkay, aan weliba aan u kuurgeli jiray sidii dhaqankeena baadiye aan ugu kuurgeli jiray baan xaggana aada u jeclaa. Inkastoo hadda ka hor Denmark anoo jooga aan rabay inaan barto animal production baan dabca inaan barto. Animalka ugu badan oo ay bartaan reer Denmarkna waxa weeye waa dogs, waxaan leeyahay ayga, waxa weeye khaansiirka. Xoolaha ugu badan oo dhaqdaan waa khaansiirka. Iskuulkii markaan aad damcay, waxaa la dhaqayaba ama wax lagugu baraayo waaba khaansiir. Dibaddaan ku dhacay, waa ka cararay. Marka horta sababta marka aniga keentay, anigu markii aan garaadsaday ee dugsi hoose aan bilaabayba, harqaanka oo guriga noo yaal oo dadka dharka aan ugu tolno oo yacni nolol maalmeedkayaga aan kala soo baxnaba baan la kowsadayba. Marka maantoo aan da-daydu aada u weyn tahay oo intaasoo sano aan soo shaqaynanayay, ilaa maalintii dugsi hoose aan bilaabay, haddii la yidhaahdo CV-gaaga noo sheeg iyo shaqooyinkaa soo qabatay, waa wax aada u fara badan. Marka anoo dadka tusaya shaqada inaan anigu aan la kowsaday, waxaa jira xataa dhagax baan dhisay anoo dugsi hoose ah. Gobolka waxbaan ka dhisay, 35 shilin baan qaatay. Suulkaa laygu saxiixa anoo ardayo warqadda saxiixi raba baan war waa saxiixa aqaana anigu. Markaasaa la yidhi may suulka dadka si aan dadka loo kala saarin. Marka taas waxay keentay marka inaan ku faano shaqadaydii bilowga ahayd. Laakiin Denmark baan kasoo shaqeeyey, Maraykan baan ka shaqeeyey, Ingiriis baan kasoo shaqeeyey, shaqooyin aada u fara badan, ma fahantay? Shaqooyin aada u kala duwanna waan aqaanaa oo farsamada gacanta aad baan ugu fiicnaa. Hadday noqon lahayd marmarka sida loo dhigo, hadday electrica sida noqon lahayd, hadday guryaha sida maaragtay loo qurxiyo noqon lahayd. Waxaan aqaanaa airbaga baabuurta, bahasha qarxisa, machine operator baan kusoo noqday, supervision Ingiriiska, indhaha maarata bahalkan laserka indhaha ama lagu qurxiyo ama glasseskan akhriska iyagoo maaragtay isha hoosteeda la gelinaya baan iyaga laftigooda waxaan ahaan jiray supervision, yacni supervisor baan u ahaan jiray oo waa check garayn jiray qaabka maaragtay inay saxsan tahay in kale. Shaqooyin aan haddaan bilaabo misna 5 daqiiqaa laysiiye oo waxaa li 5 daqiiqo kusoo koob shaqooyinkaagii. Nin 54 jira oo ilaa iyo maalintuu dhowr iyo toban jirka ahaa shaqaynaya, haddii la yidhaha 5 daqiiqo. Marka taasna waxaan ugu sii darayay 48 wasiir baa CV-gooda min 5 daqiiqo meesha akhriyayay. Baarlamaankii waa lagu wada caajisay, madaxweynihii baa caajisay, guddoomiyihii baarlamaanka caajisay, wasiiradii baa caajisay, xildhibaanadii baa caajisay. Laftigeeda xoogaa waxaan ugu daraayay fan ahaan bal inay dadku indhaha kala qaadaan, ilaa meesha la heesi maayo, entertainment ruwaayadii ma jirto, wax lagaga qosliyo dadkii ma jiraan. Bal caajiska laftigeedana dadka inaan ka baabi'iyaan rabayo, midii ugu hooseysay baan usoo qaatay. Waana arkaysaa, waxaan umalaya madaxweynaha laftigiisu Xoogaaba indhaha kala qaaday.
Wasaaradda xanaanada xoolaha horey baa uga shaqaynaysay oo aada uga soo noqotay wasiir ku-xigeen, haddana wasiir ku-xigeen baa lagaaga dhigay. Maxaad is leedahay qabyo way ka ahaayeen shaqooyinkaagii hore oo waa ku taamaysa wax ka qabashadooda, oo aad is leedahay uga faa'iideyso tayramkan wax ka qabashadooda, is leedahay dalka iyo dadka wax ugu yaalaan?
Horta waxyaalo badan anigu anoo wasiir ku-xigeen wasaaradda ka ah, marna wasiiru dowlo ka noqday baan misna shaqada wasiirku uu leeyahay iyo tan anigu aan leeyahay isku mid ahayn. Wasiiradii aan la soo shaqeeyey, Cabdullaahi Ducaale, Cabdijamaal, waxay ahaayeen dee wasiiro aanu isku qalbi furannahay oo dad walaalo aan nahay oo wada tashi naga dhexeeyo iyo wada shaqayn. Wax badan oo tale oo aan usoo jeediyeyna ay maaragtay ay wasaaradda laga hirgeliyey, oo hadday noqon lahayd wax qaybsiga baabuurta oo 20 lagaga bilaabay ilaa 80 aan gaarsiinay, hadday noqon lahayd xafiisyadii wasaaradda uga furnaa gobollada Puntland, sagaalka gobol oo aanu ka furnay isuduwayaashii xanaanada xoolaha, iyo dhowr 40 iyo dhowrka degmo oo ay leedahay Puntland oo aanu gaarsiinay ilaa iyo 20 iyo dhowr degmo aanu gaarsiinay inay ka hirgalaan xanaanada xoolaha. Waxyaalaha qabyada ka ah oo aan rabo insha Allahu anigiyo wasiirku iyo shaqaalaha wasaaradda annagoo maaragtay group work samaynayna aanu rabno inaanu ka hirgelino waddankeenu, waxa weeye qaabka aan wax u dhaqanno waxa weeye waa xoolo raac baynu nahay ee ma nihin xoolo dhaqato ma nihin. Marka mar walba waxaan aan treeragareeyaa ama aan ku dadaalaa in dadkeenu ay noqdaan dad xoolo dhaqato ah, waayo xoolo dhaqato iyo xoolo raac waa laba nooc bay kala yihiin. Xoolo raac haddaad tidhaahdid, xooluhu iyagaa ku hoggaansan meeshii roob ka do, meeshii naqle, meeshii ay wax dhadhamo ay bidayaan bay aadayaan, adiguna waa dabagelaysaa. Laakiin xoolo dhaqato markaa tahay, waa sida adduunka xoolaha looga dhaqdo. Farm baa xoolahaaga u samaynaysaa, waa cunaysaa, waa maalaysaa, adoo aan wakti badan oo rafaad iyo dhib badan gelin. Laakiin iyadana waxaa ka horeysa inaad samaysid, inaad heshid biyo badan, ama ceel u qodid, ama aada warooyin u samaysid, inaad xirmooyin u samaysid. Bisalam ka soo qaad haddaynu deegaankeenna fiirino, baadiyaha markaa u baxdid, anigu ilaa Mudug, Nugaal, Bari, meel aanan baadiye tegin ma jirto 4tii sano oo aan wasaaradda kasoo shaqaynayey. Marka reerkii waxaan qiyaasay markii aan reer Puntland inta xoola dhaqatada fiiriyey, reerkii ilaa 3 kilomitr, 4 kilomitr waa heli karaan. Reerkiina waxaa ku filan 2 kilomitr inay farm ahaan ay u samaystaan. Waxyaalaha kale oo aysan dadku fahansanayn, dadkeennu waxay u badan yihiin reer aan berkad lahayn haba yidhaahtee ma jirto. Reer Puntland dadka xoolo dhaqatada ah reer aan berkad lahayn ma jirto. Berkada ugu yarna waxaa lagu qodaa 20, 25, waa berkada ugu yar. Anoo ka wacyigelinaya fieldkaas, anoo aysan fieldkayga ahayn, laakiin unu danaynayo xoolihii in lagaga faa'iidaysto, ayaan dadka waxaan ku wacyigelin jiray inay maaragta bal isku darsadaan oo ceelal riigaga ay qotaan, waayo markaad berkad qodatid waxaa sugtid waa roobka. Mararka qaarkood meel baan roobku 2 sano ka da'ayn, 3 sano da'ayn, 4 sano da'ayn. Marka qodotaye hadda biyaha xaggee ka helaysaa weeye berkada. Laakiin haddaad intaa isu tagtaan oo afar berkadood meeshaa ka qodi lahaydeen, aada samayn lahayd ceel riiga oo biyihii inay ka soo baxo, waxaa laga yaaba beero badan inaad ku waraabsan lahaydeen, xoolihii inaad maarata ku waraabsan lahaydeen, ininka biyo la-aan inaysan ku dhacdeen. Taasna waxaan maaragtay aan shacabka reer Puntland u sheegayaa ama shacabka Soomaaliyeed oo dhan inay ka gudbaan habka ah berkadaha ee ay u gudbaan hab ceelal inay qotaan iyo biyo joogta ah si ay uga helaanin, waayo biyaha dhulka ku jira aada bay u fara badan yihiin. Haddii la gaarsiiyo meeshii loogu talagalay biyaha macaan ama lakabka ugu hooseyso biyaha aysan go-in aysan haddii la gaarsiiyo.